Ku qabsadeen niman Cumar Maxamuud oo ay leeyihiin, war maxaad u tiraahdaa dadka Gaalkacyo jooga xafaayaday xirtaan oo casarkii baa la seexiyaa? Uu wasiir Caydiidii lahaa, anigu ma dhihine, horaa arrinkaa idinku aad u tiraahdeen. In adeer YouTube-ka ku jirtaa waxaan kuu sheegayo waa true story, wax beena ma aha.
Inta aan kaaga jawaabo garab meeg baa qaadatay. Inta aan kaaga jawaabo.
Maya, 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 in adeer sug. In adeer waxaa tiri Baran iyo Dhahar baad leedihiin iyo Laascaanood. In adeer deegaankayga adigu ii tilmaami maysid. Isaaqna siduu ku soo degay Ceergaabo waad og tahay. Xaduudda waxay martaa Ceel Afweyn bay ka shishaysaa, waad og tahay. Laakiin waxa weeye
Oo Ceel Afweyn wixii ka shisheeya maadaa lahaa, gar suldaan?
Waxa ka ilaa Ceel Afweyn waxa ka sokeeya anaa lahaa, macal Ceel Afweyn anaa lahaa, in adeer.
Gebi ahaanba.
Jirtaa, in adeer. Horta idhigayso, sug, in adeer, idhigayso, idhigayso, in adeer macaan. Dadka waa la isyaqaan. Nimankan waxa waaye gellayday noo tumi jireen, in adeer. Nimankii gellayda noo tumi jiray iska soo degay waddanka, inaad maantay aad leeleefto calankii Puntland iyo kii Somaliland.
Suldaan, intaa kaaga jawaabee soo dhig si qurux badan kugu jawaabaya.
Maya, sug, in adeer, in adeer, adaa meelo badan taabtay, adeer macaan.
Qalbadaa ku jabayna maxaa khaldan?
Maya.
Suldaan?
Wallaahi aday futada saliid kuu marsan tahay, anigu qalbada ima jabne, futadaa saliid kuu marsan tahay, wallaahi.
Suldaanka ciyaar ciyaar maaha Cumarow.
Ee saliidda iska leexi, in adeer macaan.
Ka ciyaarta.
In adeer, aday saliid kuu marsan tahay, ani qalbada ima jabne. Anigu nin dubaysoo gaangiisaan ahay niyo, nin qalbada ay jabtana miihi niyo. Kunka nin iyo halka nin waa iskugu kay mid niyo. Adigu marka haddaad garatay anigu walaalnimada iyo sharafta iyo qiimaha uu walaalkay leeyahay baan anigu aan u hadlayay, haddaad garatay inaad aniga kan cadowga ii ah aad tiraahdo anigu heshiis baan la ahay, haddee ina adeer macaane, nimaan cadow lahayn ma jiro, nin loogu digdigleeyana ma ihi. Somaliland baa heshiis la gelayaa. 60kii aan kuu sababeeyo, dagaal buu soo qaaday Isaaq, Warsangelina waa ku qaaday, Dhulbahantana waa ku qaaday. Adigu taakulada iyo rasaastaad siinay soo dhaafeen, wixii ku dhacayna waad ogeed. Gabigii aragtaan ka tiriyo oo aan idhi "Dad yar baa tihiin, dhibta dareeme dubays baan ogeyn hadduu Cumar daantaa dume." Waa og tahay taariikhda gabaygaa uu galay. Waad og tahay ilaa Ceel Afweyn inaan ka qabsado 2 sane aan ku kaambigaraynayo oo ay soo geli waayeen. Waa taariikh qoran. In adeer marka dad xabad loogu digdigleeyana ma ihi. Weligaa adigoo majeerteena aniga intaan kuu yeertay hiille iiguma aadan imaan, laakiin aniga waa kugu imaado, waa kula dagaalamay adigoo daarooday daarooday ku hay.
Halkaa ka qaada marka.
In adeer marka waxa weeye sug, in adeero marka
Ya, qalbadaa ku jaban marka toose.
Maya. Qoraaday Futada saliid kuu marsan tahay dameeraha markii la raro, in adeer, oo colaadda ay jirto dabadaa garaasa laga maraya.
Hiidkiisa gaarsan.
Adiga dabadaa saliid kuu marsan tahay, hadalka xamil, in adeer, hadalka xamil, in adeer.
War waa ini sii salaamina macna suldaanku caawa hiidkaa gaarsan.
Hadalka xamil, in adeer. Waxaa
Maya, suldaan, si fiican u dhoq, si fiican u dhooqayso, si fiican.
Suldaanka adaa afka la galay, ku soco suldaanka.
Si fiican.
Suldaanka adaa afka la galay, ku soco suldaan.
Si fiican u dhooqayso, si fiican u dhooqayso.
Baa tiri waar Etoobiyaan deganahay baa tiri. War Etoobiya, adeer, anaa kaaga badan. Waxaa kaaga badan maamulka maanta meeshaa laga dhis, Dhulbahantaa kaaga badan. Aniga fiiri, adigu waxaad sheegatay laba degmaan degmaan. Wasiirka gaashaandhigga yaa waay? Waa naag Nuux Cumara weeye oo Warsangeli ah, in adeer macaan. Dowladda saraan aniga kaaga sii sarreeya, in adeer. Marka ha ii faanin oo ha ii digdigleynin oo aniga ha ii bootaynin, waayo bootadu waa shay xaaraan ah. Sideeda faanka waxaa lagu yaqaanaa inay gabdhaha isu faanaan, laakiin ninka ragga ah garabkaadaa laga dayaa ee gadaashaada lagama dayo. War in adeer, haddaan ku idhi maamul kula siman baan noqonayaa oo walaalaan nahay oo muxuu ahaa speed areadan aan ku jiro adiga aad wax iga gelisay oo aad adiga sabab u tahay baan ka baxayaa, maxaa durbaba kuu geeya Somaliland oo aad futo madow uga soo dejisay Laascaanood oo aad xildhibaanadaadii ugu dirtay muxuu ahaa meesha la yidhaahdo
Garowe suldaan, Garowe, Garowe, Garowe.
Ha, Garowe aad uga soo dejisay oo Laascaanood bahalkii aad u dirtay meesha la yidhaahdo Hargeyso. Inaa adeer soo inay adiga qalbadda ku jaban tahay ma ah markaad aragtay in laba nin oo Dhulbahanta ah iyo laba nin oo Warsangeli isfahmeen, soo adiga cuntadiiba diiday, soo adigaba dhiikarkii kugu kacay, soo adigaba meel walba xaabanaya oo aad meel walba la taagan tahay suldaankii Warsangeli wuxuu yidhi Puntland baan ka tirsannahay. War in adeer, waxaa qalbadaa jaban aniga suldaanna iima taliyo. Masiirka dadkan iyo dalka madaxweynaha halkaa lagu doorto, wallaahi iska daa Dhulbahantay hadduu faqashini yahay iyo madhibaan, dastuurkaa markii loo dhaariyo isagaa xuduudaha soo xereeya. In adeer, anay tayda tahay miyaa la ii taliyaa buu yidhi. War Warsangeli iyo Dhulbahantoo israacay, aniga waxaan aaminsanahay Isaaqa iyo Dhulbahanta xitaa hadday weerar ku soo qaadaan iyo Hawiye
Suldaan, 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 ku soco. Waa nin loo turanaya tayda noqotaaye.
Marka in adeer macan.
Adeerow gacaliya niyahu barida dhulka ku qabta. Wuxuu ku leeyahay qalbadaa ku jaban. War saliidan dabada kaa marsan baan rabaa inaan tiish kaaga tirtiro, adigana anaad leedahay qalbadaa ku jaban. Waa kuu soo dhigay hadalka inaadeer.
Sid ee suldaanow, nin weyn baa cod u codeeg tahay. Hadal si aad u hadlaysina waxaa lagu moodaa ilmo laba jira inaad tahay. Midda labaadoo kale waad caytamaysaa, qalbadda inay ku jaban tahay waa aad bay kaaga muuqataa. Cayda qof caytaman horta nasa ma ahan, qof caytamay gob ma ahan. Haddana waxaad moodaa inaad aad u kululaatay. Su-aalahaagi inta ka soo qaadashada aan ka soo qaadanayaa, maadaama anugu boqorkii aan harti ahay, boqorkii daarood aan ahay, aan la iiga baran gafka iyo cayda iyo foolxumada, aan la iiga barin wanaagga iyo waaqiciga aan la iiga bartay. Si aad u hadasho horta ma dhibaan baad ku dhiiqaysatay oo aad aflagaadho iyo qadaf u geystay. Annagu ma dhibaan waxaan u naqaanaa dad goba, waxaan u naqaanaa dad
Kabatala tahay buu ku yidhi, dhibaan ma caayine.
Anuu ma dhibaan ma caayine, kabatolaa tahay.
Dee moodgal waan u soo socdaa moodgal.
Fiiri.
Dee waxa ka jilicsana dee naga dayna waa kaas tagayna marka waay kuwaba caayine.
Yuusufow.
Su-aalaha kaaga jawaabna muudgal qofka qalbada.
Naga tagniyo aday futada ku jaban tahay. Annaga ma dhibaan afka hanoo hanoo geliniyo.
Suldaan may muudgal, boqorka hadlaya.
Hadalkayga ma qaataa sulda? Anugu saa u malayn may horta inaad Warsangeli Horta inaad Warsangeli tahay u malayn may anugu.
Qaado. Qaado. Qaado, qaado inaade.
Luqadaad ku hadlaysina waa Xamar.
Waa run. Waa run oo ninka iska kiindhiciya Warsangeli maaha. Warsangeli dabada
Waxaa kan hiidkaaba gaaraye.
Gaangis gaangis.
War wallaahi baanaa ku caayayna muudgal, kelmad qadaf wallaahi baan kugula hadlay, caawin soo dhiiqaysan may. Wallaahi baanaa kelmad khalada aana ku odhanay, nimaba taqaani anugu boqorku ma daanayniyo dadkana maca inaad horta ma dhibaan. Horta annaga waxaan u naqaanaa dad goba, dad waxaan u naqaanaa sharaf leh, waxaan u naqaanaa dad annaga nala siman. Uma naqaan dad nala hooseeya, dad karaama la u naqaana. Ilaahay subxaan qaadir an wuxuu leeyahay quu anfusakum wa ahliikum, maya wuxuu leeyahay shucuuban wa qabaa'ila litacaarafu. War isku aqoonsada, atqaakum baa layidhi, waxaa inuu ku khayr
Markay meel ka soo xirmatay aayadu orodaa. Soco, soco.
Dawa kaastilay taataasaan.
Qur-aankaa ku ciyaarin, khaldin dee, sidaa maaha aayadda.
War war dadkaan muudnaa gelin.
Maya, qaaluu balaa injir boodaladii baa u jawaabaysa inaadan iska dhaaf.
Wana waa kaasi degaya ciyaar, ninku aba nin weyn waa nin ciyaar soo qaban.
War Degdegniyo, degdegniyo futada.
Maya, maya, war suldaan, suldaan, suldaan.
Dee inaad dadka wada inaad ugu cayto xataa lama caytamayo.
Maya. Cumarow, Cumarow, eeg, dhegeysta. Aniga mawduuc baa hoy dhege Cumarow, Cumar, Cumarow, inaa mawduuc baa ii saarnaa.
Inaad kelmadaha ka jawaabo.
Mawduuc baa ii saarnaa.
Horta inaad kelmadaha ka jawaabo. Maxaad noogu qaylinaysaa? Cawda buu caytamaya, muud galniyo.
Haye, war bal Yaasiino naga gal muud galniyo.
Muud galniyo. Qofkaan hadhow inaad hadhow dhiiqaysa ku dheh, su-aalaha ka jawaab. Inaad midda aad tiri kabuu tolaa oo Cumarow kaba tolaa tahayna, walaala kaba tolku ceeb ma ahan.
Ah, maya, sida inaad
Intaan anigu dawarsan lahaa ama tuugsan lahaa ama gidaar istaagi lahaa inaan xoogga ku shaqaysto, walaala Jarmalka iyo Yurub dadka kabatolayaasha ama dadka birta tola warshadaaba loogu magacdaraa, waana dadka soo saara wax soo saarka. Nimanka aad sheegaysaa leda kabaa la tolaana, haddaynu caqli leenahay aynu hartiga ama daarada ka ama Soomaali ka dhigno, kabaynu tolan lahayn. Dadka annaga kabaha inoo talay oo la yidhi war kabahan xirta oo saa u socda oo qaniyada iyo qadaxda ina ka badbaadiyo. Horta inaa cayna ceeb bayba ina ku tahay. Dadki anagu waxaan u naqaanaa waana shaqo, shaqana ceeb male walaal. Haddii aragto waa la musquul soo dhaq, waxaa ceeba inaad shaqaysan weydo oo dulnimo ku noolato. Shaqadu ceeb maaha. Taana taasaan uga jawaabaya. Anugu kelmad gafa iyo caya walla iga tiibil suldaamadana sida ninka u dhiiqaysan mayo. Taana taasaan uga leeyahay. Reer baa gabartaada baxsha oo aad magan u noqotaana inaad annagu nimaan majeerteena nahay, gahaylna waa naa majeerteena. Annagu weligay cid magan uma noqono, horena ugumaana noqon, dibna uma noqon. Dadka annagu wanaag baanu kula joognaa, wanaag baanu kula dhaqanaa. Meesha aanu degannahay iyo waxa aanu nahayna waa naqaanaa, cizi iyo sharaf iyo karaamaana ku naqaanaa. Hadday Muuse Ismaaciil nimankaa leeda ay gabdha naga soo dooneenna, waa niman geeyaankayaa, waanu iskeynaa, waana isguursanaa. Ceebna taasuna maaha. Haddaa adigu ceeb ka dhegaysid gabar baa lagaa soo doonay iyo gabar bay soo weydiisteen, inaad adigu haddaad muud galniyo war qofkaan muud geli.
Maya, inaad kama dhigan, aan kuu soco.
Aayaro
Dadkaan muud naa geli.
Uu bedelayaa Gahayla.
Wareer muud gal, suldaan, suldaan, suldaan hadhow dhiiqayso, suldaan hadhow dhiiqayso, suldaan boqor.
Cumar doon baa ii socotee.
Laba kalmo, laba kalmo, inaad laba kalmo ay hadhay, laba kalmo.
Aayaro muud.
Midna waxaan ka leeyahay, midna waxaan ka leeyahay Isaaq Walaala Isaaq, adigu haddaad xanuun Isaaq ay kugu hayaan, hadday Isaaq dhib kugu hayaan, annagu Isaaq dad waxaan u naqaanaa Soomaaliyeed, dad waxaan u naqaanaa muslina, dad waxaan u naqaanaa milge iyo sharaf leh.
Mawduucina ku laabanana.
Colaadna waa naqaanaa, nabadna waa naqaanaa. Maatan annagu Ceergaabo iyo meeshii la oran jiray Mirashi Iyo ilaa Berbera ganacsigayga iyo hantida taallaa, xumaante iyo wanaag aanu ku qabnana ma jirtaan. Xildhibaanaanu nahado, Hargeysaanu fadhinaa, colaad iyo cuqdad ma qabno. Dad annaga waxaan nahay waa naqaana, ma fahanteen? Marka inaad ermacaan ceel afweyn baa lahaan jiray, maantana baran baan fadhiyaana. Afkaaga adaa ka yidhi haddaad awood haysid oo aad xiniya haysid inaad ergal. Anigu haddaa adiga gashid in adeerkaabaan waxaad gartaa iga helaysaa. Haddii kale soo maha adeer, af iyo cay dad laguma soo celiyo, dad bay kala fogaysaa. Annagu in adeer macana colaadana waanu garanaynaa, nabaduna waanu garanaynaa. Haddaad marka Ceerigaabo leedahay, gal Ceerigaabo. Inta ka horba sbaceka waxaa dood lagu qabtay laba nin. Nin baa marka wuxuu yidhi jiidali sheekaamankii dood qofka haddii dooda laga helo waa cajiib. Wuxuu yidhi jiidali buu yidhi, nimanka shimaanta ka hadlaya buu yidhi, gabdhay naga qabeen oo xidid bay nala ahaayeen oo annagayna magan noo ahaayeen buu yidhi. Markaasuu wuxuu ku yidhi ninkii la doodayey, nin magan kuu ah oo gabar kaa qaba haddii laysku dhaco waa la raraa, waa la ambabixiyaa, tolkaaga aad baa lagu yidhahdaa. Sidee bay wuxuu ku yidhi garaad dadkii maganta ku ahaa Dhamaysto.
Doodaa kusoo noqonin. Odayga maxaad dhamaysantahay? Kusoo noqo doodaa baasta.
Wallahi waa taariikh wixii dadkii maganta gaadhaba dadkii maganta ku ahaa buu yidhi, sidee bay magaalada ugu hareen, adna aad uga tagtay?
Doodaa kusoo noqo.
Ilaa magan baa lagu ahay. In adeero haddaysan dooda taasoo kale aysan ahayn oo calaashaan aflagaadha iyo qadaf iyo futaa saliida kuu marsantaha iyo xaggaa lagugu sameeya iyo nacallaa kun hadday doodu ahayn.
Inaad Ragga inta doona haye haye tango masata.
Adhameeyo kelmadda anagu suldaamadana u gafi mayno.
mawduuca mawduuca ku soconay.
Suldaamadana u gafi mayno, xumaantana naga tegi mayso, adigana shakhsiyan iyo qabiiliyan midna kuu caayi mayo, laakiin annagu
Waa kii labaad ilaa saaka qalbada ku jabiyeen adeer Cumar oo soo gabagabeeyay.
Hadda ha caytaba FC, hadda
Saliidda baasi maxay ahayd marka?
Hadda ha caytaba, fiiri annagu
Maya, ilaa saaka Warsangeli doontaan qalbada la jabiyay odayga.
Areedha waaba kaa intuu caytay waa dhegaysanay, mar dambe kusoo noqon mayo. Inadeer annagu haddaad nagu caayaysid iyo haddaad nagu jaa'ifaynaysidna, wal annagu Ceerigaaba sharaf baanu ku joognaa, ganacsigayagii baanu ku haysanaa, huteeladayadii baa noo furan, xildhibaanaanu ku leenahay. Isaaqna adiga haddaad leedahay noo kala turjuna diyaar, haddaad leedahay meesha anugu awood iyo xoog baan ku imaanayaana, garabkaaga halaha kale inaad arkaan xaya cays. Anig annagu nabad baanu ku joognaa, waana miyir qabnaa. Annagu dad miyir qaba oo caafimaad qabaanu nahay, dalkaanu kala naqaanaa, deegaankaanu kala naqaanaa, tuuladayada iyo carshintaanu naqaanaa, ceelkayga waa naqaanaa.
Bas annagaa waa Marka adigu dabadaada saliidda iskaga shubay naga
Ayaro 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 bas.
Naga
Cumar waa mahadsan tahay. Okay, topiga ku soo laaba.
Suldaanku
May waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay Cumar, waa mahadsan tahay. Ayaro mudigal, ayaro mudigal.
Haye, haye, haye.
Horta waa yaro Ii kaadiya, ii kaadiya, ii kaadiya.
Suldaanku waa daaya.
Anigo maya, horta dhibaatada taagan waxa weeye, wani Cumarow ilaa saaka dhan basaa u wareegaysaa inaadeer. Halkana topic baa ii saaran. Annagii nimankaa Warsangeli weliba qolyahan cerigaaba wada degnaa is haynaa oo wax qaybsiga isku haynaa oo waxa ku yidhi wixii magaaladii dhammayd bay xildhibaanadeedii dustiiyeen. Marka mawduuca ma raba ha.
Maya, maxaad isku haysaa? Anigu boqorkii baan dhexadinaya.
May, adigu boqorka ma tiiday dee inaad reer mahadna ma tiiday.
Maya, wallahi inaad kuwa caytabayna ka dhaaf Ceerigaaba soo raab.
Reer mahadna
Anigu boqorkii baa anaa
Saacad walba adigu
Cumar,
dhexdhexaadinaya, cadaaladda waa kale, maxaad isku haysaa?
War waan ku
Cumar, sug jiirow. Cumar, meenan xalay ka ballamin dee Ceergaabada meedan time noo qaban naga daadida hasha hadaba meel bay ku xidhan tahay, meeshii bay kugu xidhnaanaysaa. Waa maxay Ceergaabadana meel la soo taaganta kusoo celcelinaysaa?
Waaye, ballanteenu maxay Suldaan?
Dowlad baan dhismaysaa ku niri 3 bilood kadibna waan qabsanaynaa.
Suldaan, ballantii maxay? Xasuusi waaye, ballanteenu maxay?
Puntland goysay inaad Puntland waatina la goysay Ceergaabo, lugooyada waa ka baxaynaa, maamul baan samaysana, maamulkaasaan ka hor dhowraynaa. Markaa nala hadlo waxaa tahay Ceergaabo maxaa uga weyday?
Ballantiinu waxay Ceergaabo
Markaanu maamulka dhisno kadib baanu ka wada hadli karnaa, inta ka horeysa kama wada hadli karnaa. Hadda maamulka nagala hadal.
Maya, horta xalay ballantii ninka kanugu kama soo qaadan Ceerigaaba. Waxaan ku yidhi anugu sharaf baan ku jiro, anoo gahayla Khaatumana iyo Maakhir anuu xildhibaana kama rabaan ku laakiin ballanteeni haddaan
Good point.
Maya adeer, maba kulihidba.
Ballanteeni, laakiin haddaan ummadda xasuusiyo, waxaa tidhi 6 bilood ka bacdi gacanta ayaan soo gelinayaa. Marka haygu noqon qoladii Dhulbahantay ee 15-kii Oktoobar ballanta qabsaday, maanta aan 2 sano maraysa, yaysa suldaan kugu noqon. Ilaahay garabka ha galo.
Way ugu badan tahay 6 bilood, 6 bilood ii qabtay.
Celigaabow, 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 doo inaad ero dhegaysta. Dani waa ixtiraamaya, dood kala meesha ii saaran. Ninka Cumara waa iska masiirsan yahay, dhexdhexaadna ma geli karo. Ninka reer Mahad hadduu dhexdhexaad gelayo hoos fadhiya cadduuna waanu ogolahay, laakiinse wiil masiirsan oo gabdhaha la unsada annaga dhexdhexaad noo noqon maayo horta.
Nimanka labadaba Dhexdhexaad ka dhig ama inaga daa, labadaba ama ka dhig ama isku tuur, labada mid un samee.
Annaga iyo nimankaa Warsangeli baa kala baxaynaa. No, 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 no.
Maya, Jirow, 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 marka Topigaan kusoo noqonaynaa, Jirow.
Ragga layskuma daro niyo. Ragga layskuma daro. Nimanka layskuma daro.
Jirow, may maqashaa garan?
Topiga topiga kusoo laabano.
Topigaan kusoo laabanaynaa Jirow.
Bal ha inoo fasiriyo kaadi Sultan. Inoo fasir, inoo fasir garaad bal horta.
Jirow, mii maqashaa? Waa soo gaabanayaa, laba kelmad baan leeyahay. Jirow, topigaan kusoo laabanaynaa marka in adeer, hadda adigu sida aad rabto, waxaad rabtaa in 50-50 markii wax loo qaato in Ceergaabo in adeer wixii aad ku lahayd aad u soo raacdo dadka Sanaag. Adigu topigaada waa intaas soo maaha?
Anigu maya de, anigu de sidii aan wax ugu qaadan jiray baan ugu qaadanaya degmada ilaa iyo dowladdii dhexe, ilaa iyo tii Somaliland ee meesha ka jirtay ee maamulka goboleedka yaraa ka jiray, ilaa tii Puntland ee maaragtay aan ku qaadan jiray. Saan wax ugu heli jiray baan wax ku helayaa. Qabiil dhan, reero dhan baa degan. Tan hadda la wadana dee inaad wax shaqaynaya maaha. Haddii ay shaqayn lahayd oo reer yar tahay, aan dhihi lahaa waa shaqayni lahayd oo wax dhan bay ahaan lahayd, laakiin mid shaqaynaysa inaad armacaan uma eka xaqiiq marka laga hadlo, waayo wixii kale waxaa imanaya iyaguna inay dee dhinacooda u istaagaan oo qolyahaas Nale Axmed ku xanaaqaan, kala fuquuq baa dhacaya, difaacii bay ku jiraan. Niman magaaladii difaac kaga jiro oo waxaan ku idhi keliya maamulka inta lagu dhawaaqayo sugi lahaa. Haddii aanu nidhaahno waxbay heli maysaan oo majorityna magaaladii markay noqoto, hadda ninka Cerigaaba waa boga islama. Marka ninka Habar Yoonis eeda noqdo, B baa noqdaa, ka Warsangeli C buu soo galaa, B na Habar Jeclaa gashaa ilaa dowladda dhexe. Marka dee in adeer wixii moogtahay waali baa ku yeera jirta, waxaasuna wax lagu qancayo oo system ahaan iyo nidaam ahaan noqon mayso.
Ma aha.
Ojiro, Ojiro,
Sug, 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 in adeer, sug, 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 ninka anuu hadalka ii jiibinayaa. Sug in adeer, anigaa laba kelmad dahay. In adeer horta sideedaba jiro waxaa la yidhaahdaa.
Suldaan, Suldaan.
Maya, wax yar in adeer, wallaahi wax yar, laba kelmad baan dhahaya, waa idinkaga baxayaa wallaahi. In adeer, waxaan ku idhi Soomaalida waxay ku maahmaahdaa hadday soodin hallaawdo ama la isku qabsado, abbaa loo raadiyaa, gadaal baa laga soo toosiyaa. In adeer, waxaa tidhi dowladdii dhexe, dowladdii Somaliland, tan Puntland waxaan wax ku qaybsanayay, halkaa waxbaa wax iiga soo gala. In adeer, soo ma ogid deegaanka dadka kula deganoo Warsangeli inaysan wax matalaada Puntlandna ku lahayn, dowladda federaalkana aysan ku lahayn, oo xubnahoodii kulligoodba adiga aad qaadatay, iyagoo weli qaylinayo muxuu ahaa buuqaayana lama arkin? In adeer, bahasha sidaa way ka dugan tahay. Dowladdii Soomaaliya wax sharci ah iyo wax deegaana wax kuma qaybin. Waad og tahay Boorame nin Warsangeliyo ree Faataxa wuxuu ka ahaan jiray maayar oo aan dhicin weliba oo dhowr sano ahaa. Inaa adeer, waad og tahay Baran waxaa ka ahaan jiray nin Majeerteena maayar ka ahaan jiray. Dowladda marka horta teeda lama raaci karo dowladdii Soomaaliya. Adigoo Jir Cabdi baa waxaa lagu dooran karaa duqa magaalada Xamar. In adeer, horta wax sidaasay ahayd dowladdii Soomaaliya, oo dee dowladda ninkay magacaawdo unbuu ku tegaayay meesha taytalkeeda. Taa markaan ka soo gudubno, tii Puntland markay imaato, waad og tahay shirkii Eldoret 17 maalmood buu u xayirnaa. Nimankiinaan muxuu ahaa oo jifada oo degan Ceer Gaabo oo aad tidhaahdeen haddiisan aan nala siin xubnaha ka soo gelaya Ceergaabo degmada, shirka waa ka baxeenaayo, Somaliland baa noo ogolo, Somaliland baan raacaynaa. Shirka waxaa shir guddoominaya
Ya xillima?
Xilligii Ambagati muxuu ahaa lagu dooranayey Cabdulaahi Yuusuf oo wax lagu qaybsanayo. In adeer, shirka way ka baxeen. Garaad Cali Iid kii dhintay oo Warsangeli oo afhayeenka ismada Puntland ahaa baa markii 17 beri la kala aamusan yahay baa wuxuu yidhaahday: "Annagaa tanasulaad samaynayna, beelihii halkaa adiga kula degnaa oo wixii muxuu ahaa ay lahaayeen adiga lagu siiyo." Markaa tiri: "Anigu haddii aan la isiin, Somaliland baa ii ogol, Somaliland baan raacaya." Siduusan dadka uusan u kala tegin baa horta xildhibaanada hadda meesha nasta jaw ku fadhiya oo dowladda federaalka iyo kuwa Puntlandba kuu fadhiya iyay horta kugu matalayaan inaadeen.